Xarig baa u xiran. Waxaasoo dhan, aadano, waa waxay u talagaleen, maaragtay, in ninkani ay ku buushgareeyaan oo ay ku riixaan inuu dagaalka saddexaad bilaabo. Si walba way sameeyeen. Horena waxaan u sheegnay, macnaha waxaan wax walbaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Intaa ninkani waridaayo ku haya, waridaaye waa sidii, aadano, gurigaagiioo shan tuugii intay, maaragtay, albaab geesaha kaa soo galeen ay juqjuqoynayaan, waran iyo toorri bayna haystaan. Ninkana qori ah kuwa haystaa, macnaha tusaale ahaan, waayo hubka casriga uu ka casrisay. Iyagu, maaragtay, wiilashii yaryaraa buuryada ka goynayeen oo gabdhihii naasaha ka goynayeen naclada ku dhacday ayuu ninkan isku tashaday, hub samaysanayey. Waxa loo haystaana waxa weeye ajandaha nagan antayallaha ee dembiga weyna maxaad u aqbali weyday? Marka ninkani waa nin la ciilay, waa hogaamiye la ciilay, wax uga dambeeya ma lahan, waa libaax cartamaya, lugtii ugu dambeysuu ku taagan yahay. Waddankiisuna haddee waad ogtahay, adduunka 12% buu juqraafi ka yahay Ruushka keliya, Siberia keliya 50% yaa boqolkiiba aan dhehe adduunyada 11 juqraafiga adduunyada, 110 ilaa 111 percentage ka ah. Marka dee ninkan wuxuu dhaamo ma lahan, wax uga dambeeya ma lahan arrintan. Maaragtay, waa shul ama sham inay dilaan iyo inuu isdaafaco, waxay uga dhaxaysa ma lahan. Ninkani cunsuri ma aha, ninkani muslimka waa la jiraa. Inkastoo dee Sovietku ogow hadee lix waddan oo muslim haysan jireen, hadda inkastoo xor yihiin weli iyagu meeshan Astarkhan la yidhaahda iyo Jajna iyo dhulkan koonfurta ee buurahan Caucasuska ku yaala, waxa waaye macnaha dad muslima degan. Muslimkuna maaragta isaga aad bay u caawiyeen, oo hadda ciidamada Jejan la yidhahda Ukraine ka dagaalama waa commandoska ugu khatarsan. Nimankaas xataa battalion bay lahaayeen iyagii kuwan kale ee Ruushka oo la yidhahdo battalionka Soomaalida oo ay ka keeneen dadka Soomaalidu waa dad waxay dhaheen macnaha dagaalyahana. Marka niyow say tahaba, ninkani lugta ugu dambaysu ku jiraa, kaftan agtiisa ma yaal, qosol agtiisa ma yaal. Aniga wuxuu yidhi galbeedku waan kala baxaynaa. Marka haddee kuwii asaasiq ahaa ee odaygan hadda Joe Biden oo kale waxaa la rumaysan yahay, maaragtay, uu iska asaasuqay meeshan, ciyaal yar baa iska walaaqanaya oo, maaragtay, laba nin oo koofiyad yaraa maamulanaya. Mid waa national securitygiisa, waxa weeye ka u ah, maaragtay, hogaanka nabadgelyada dowladda Maraykanka u ah, maaragtay, oo loo dhaho Jake Sullivan, iyo wasiir iyo xogeyaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo koofiyad yara yaa iska maamulanaya meeshii, iyo maaragtay secretariga maaliyadda, waxa dhan waa koofiyad yar. Marka iyagii baa iska maamulan. Ogaada hadda Trump naftigiisu maamulka soo wada waa Zionista waxaan oo dhana. Hase yeeshee waxa waaye nimankan galbeedku bahashii cirbadii bay ku fashilmeen, dadkii waa dhimanaya, kun kun bay u dhimanayaan caddaankii. Dee waxay rabaan waxay ku mashquuliyaan lacagtii Maraykanku, waxa waaye 36 trilyan baa deyntii Maraykanku gaadhay. Waxa waaye macnaha masiibo weyn oo madaxooda saaran bay rabaan inay intay, maaragtay, ku gooyaan ay nuclear ku eedeeyaan. Putinna wuxuu ku dhaartay haddii gantaal dambe uu ku soo dhaco gudaha Ruushka oo hubka Ingiriiska iyo Maraykanku ay bixiyaana, Faransiiskuna kuwo kaleu isagana soo wadaa, in wuxuu ku dhaartay magaalooyinka reer galbeedka inuu dhulka dhigi doono. Hadda saakadan ugu dambeysay Putin wuxuu sameeyey, maaragtay, golaha ammaanka ee Ruushka ayuu u yeeray, Security Councilka u yeeray, oo rag khabiiro ah ku jiraan sida madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev iyo haddii la kuuriyay wasiirka hore ee gaashaandhigga, dee rag very toba. Marka ninkani wuxuu yidhi ani idinku waan kala baxaynaa, baryoonta dambe iyo gorgorta dambena ima yaallo. Jenaraal Maraykankaa hadlay shalay oo Jenaraal Buchanan la yidhaahdo oo u qaabilsan strategic nuclearka Maraykanka, kuye mas-uulnimadii ugu yaabaneed hadda caawa Maraykanka laga sheekeysanayo, wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa inaan anagii Ruushku gantaale nuclear isdhaafsano. Fiiri, nuclear exchange uu yidhi, inaan isdhaafsano, 10 nagu soo ridaan, 10 ku ridno. Marka niyo haddee sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxaana watacaala, marka ummad Ilaahay hal raba inuu halaago, madaxdoodaa la lumiyaayo, madaxooda lumiyaa. Marka niyow ninkani ma kaftamayo, waa say Yurubiyaanku sheegeen, xaaladdu meel xun bay maraysaa wallah.
Waay, gantaalka hadda uu soo tuuray Ruushka ee jawaabta uga dhigay hubkii, ma arkaysa, Ukraine ay tuurtay ee gudaha Ruushka ku dhacay, gantaalkaasi yacni nuclear ma xambaarsanaa hadda mise ma xambaarsanayn oo macnihii dhoolatus buu ahaa?
Gantaalkaasi, aadanow, conventional hub buu xambaarsanaa oo ah hubka caadigaa, macnaha nuclear laguma cabayn. Laakiin wuxuu ballan qaaday kan kiisa xiga kani macnaha demonstration buu ahaa, dhoolatus buu ahaa. Wuxuu marka ballan qaaday kan ka ku xigi doona inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay uu ka dhigi doono, shaki la'aan buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa hubka nuclearka. Haddee nimanka NATO la yidhaahdana, si aad ogtahay, macnaha waa 40 waddan. Marka Ruushku awooduma lahan uu ku joojiyo 40 waddan, oo haddii ciidan caadiya la galaa, haddee fiiri, waxa waaye kumanaan taangi bay haystaan. Waa populationkooda marka laisku darana adigu 1 bilyan iyo googo weeye. Waa Yaajuuj Maajuuj caadi oon la xisaabin kara hadday kusoo galaan. The only way ama jidka keliya uu ku joojin karaana waa isagoo nuclear la dhaca. Haddii kale nimankani Moscow ka qadayn doonaan.
Oo maaragtay NATO-an ka hadlaynaa, dad isaga historical ciil u qabaana ku jira, Jarmalkaa ku jira oo hadda ka hor dhagaha ku dhuftay dagaalkii labaad Sovietku. Dee Sovietku iska Ruushkunbuu ahaay, 14-ka wadana kale wadamo yaryar bay ahaayeen. Faransiiskaa ku jira oo 1812-kii Napoleon uu boqortooyada Russia uu dhagaha ku dhuftay. Waxaa ku jira nimankan Turkiga iyo iyaguna oo rumaysan in jamhuuriyadahan koonfurta Ruushka ee sida Jejniya oo kale dad Turkiya yihiin, ay Muslim yihiin, Crimea inay iyagu lahaan jireen oo qarnigii 18aad laga qabsaday. Marka haddee macnaha dhibkaasaa taagan. Waxaadna ogaataa Maraykanka iyo Ruushku moogtahay Afgooye Xamar oo kale isku jiraan xagga galbeedka Alaska marka la tagay baddan Bering Sea la yidhaahdo. Marka Maraykankuna xaggaasu khatar ugu yahay iyo Canada in laga gubo. Marka niyo arrintu arrin sahlan maaha, gacmaha la iskula tegayaa.
Waay, Donald Trump marka doorkiisu muxuu yahay hadda marka?
Donald Trump wuxuu ku kaambegareeyey oo uu sheegtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, inuu maaragtay joojinayo dagaalka saddexaad oo dee saasay ahayd. Horena waa kaan ugu wada hadalay oo caddaanka isaga doortay waa dadkii maaragtay eliitka ee America xukumayay. Hase yeeshee dhinaca kale waxa waaye nimankan dimuqraadiga ee hadda gobolkooda sii dhacaya, ka tegaya, kursiga banaynaya 20 muddo 2 bilood gudaheeda, way go'aansadeen inuusan Trump dowlad buu iman. So marka Sheekh Shariif waa kii maalinkii dhaweyd lahaa, waxaan ka baqaynaa in markaan dowladda nimaadno aan kursiban weyna aan ku fadhiisano, Xasan Sheekh wixii oo dhan buu cuno, Xasan Aboor uu cuno. Sidoo kale nimankan dimuqraadigu waxaa laga yaabaa in markuu Trump yimaadaba uu waayo meel uu kursiga dhigto, White House lagu kala tago, gelingelin qodo meel la gubay oo ay nimankan u qubeeyaan. Marka niyo arrinkani arrin sahlan maaha, waana waxaan ka wada hadlaynay. Haddee nuclear hadduu yimaadana macnaha waa baabi'i adduunyada, waxa waaye khasaari baa ka bilaabi doona.
Waay.
Yurubiyankii hadda waad aragtaa waxay ku jiraan.
Dagaal saddexaad maxaa looga baahan yahay? Maxaa loogu baahday dagaal saddexaad hadday dadka haystaan waxay cunaan, ma arkayse, waxay cabbaan, adduunyadii hadda awood ay ku maamulayaan ay haystaan? Maxay dagaal saddexaad ka rabaan nimanka hadda macni dagaalka saddexaad rabaa?
Aadanow, waxani waa cadaalad Ilaahay, waxani waa aayad Qur'aana. Fircoon fiiri, waxani waa dagaal horta diiniya, waa inay dadku ogaadaan. Culimo badan oo islaamku waaweyn waxay yidhaahdeen dagaalka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa si toosa u maamulaya. Eegada, wax walba Ilaahay baa maamula, laakiin marmar addoommadiisa usii daayaa inay wax hoostooda iska maamushaan, laakiin ka saddexaad Ilaahay baa maamulaya. Nimankan galbeedkuna cuqubay galeen biniaadankii afar waxa waaye 600 oo sano ayaa adduunyada ka dhigeen, waxay addoonsadaan, waxay googooyaan. Fiiri, adduunyadoo dhan 96% xadadka waxaa sameeyey hal boqortooyo la yidhahdo Ingiriiska. Waddan walba adduunyada fiiri, xataa America iyo Canada Ingiriiskaa sameeyey xadka, meel kale iska daayay. Marka nimankani way kibreen, way qooqeen, waxay nimcadii bay xejisan waayeen, wax walba balaaya ku dhacday. Isla iyagii baana laysku diray oo maaragtay qayb iyaga ka mid oo nimankan eliitka ee galbeedka xukuma ee taajiriinta ah ayaa waxay yidhaahdeen dadkii adduunku waa 8 bilyan. Fiiri, mayagaa irsuqa? Ilaahay subxana watacala Qur-aanka isagaa ku sheega oo yidhi macnaha Ilaahay yarsuqu man yashaau, Ilaahay isagaa ciduu raba arsuqa. Marka nimankan adduunku bay isa siiyeen sidii Fircoona u yidhiba maaragtay webiyaashan miyadaan arag dadka anaa iska leh, kibirkii qooq waa qooqeen. Marka Soomaalida dee waxay tidhahdaa hore ugu maamaado, waxaa la yidhi nimaan qooq dilin maroodima dilaa la yidhi macnaha. Marka wixii oo dhan bay rabaan, cirbadii ay dadka ku dhufteen ayaa imaanaysa, ayaa shaqadeedii hadda bilaabaysa, kumanaan baa dhiman doona. Marka waxay doonayaan inay ka gabadaan oo balaayo ku eedeeyaan nuclear war. Ani amar Ilaahay waa gooni, laakiin say arrintu ku socoto waa la ishelayaa, faraha la sheegaya. Hadda ka horna aadan waxaan kuu sheegay 2-3 bilood ka hor in website maaragtay Deep Intelligence America, sirdoonada Maraykanka waxaa ku luqle inay forecast ku sameeyeen ama ay saadaaliyeen tirada dadka adduunka oo ay sheegeen wadamada English speakingka iyo Jarmalka iyo Faransiiska inay dhulka geli doonaan. Ingiriiska oo kale hadda waa 68 milyan, 14 milyan baa ka haraysaa layidhi. Maraykanku waa 335 milyan, waxaa la yidhi waxaa kasoo haraya 100 milyan. Ma naqaan ma cirbada ma nuclear warba. Marka niyo waxayna yidhahdeen waa dhammaadka, waa bishan bisheeda, waa December bay dhaheen 25-ka sanadka dambe. Marka dee Ilaahay baa naga oga, laakiin arrintaasi arrin la yaraysta ma aha. Hadda dadka luqadda Ingiriiska ku hadla waxyaabaha ugu badan ay buunbuuninayaan arrintaa weye, macnaha in timid. Marka Putinna wuu arkaa maaragtay New World Orderkana isagii iyo nima maaragtay waddamadan BRICS la dhaho oo sida Shiinaha oo kale isku dhow yihiin, system cusub ay rabeen inay bilaabaan. Maraykanka waxa waye dollarkii bay adduunyada ku bahdileen. Haddaad farta taagto oo tidhaahdo maaragtay war wixiina aanu ma rabo lacagtaadii, berri waagu markuu beriyo dhulkaad gashay. Marka nimankan galbeedka hubkooda ugu weynay maaha nuclear iyo waxaana iyaga waa waxa weeye waa controlka lacagta. Haddaad farta taagtood la muranto.
Ama wicilkoodii dowladeedu yaree baastarka ahayd ee Bariga Dhexe ay keensadeen aad cambaariso, lacagtaadii dhulkay taallaa. Marka niyo waxaan waa wixii dajaal moogtahay. Adduunyada dab looma shido. Waddanaan dalkaa yar Israa'iil ahayn saaxiib la ahayn adduunyada khatar bay. Marka niyo waxaan waa amar Ilaahay guud weyn. Iyagu waxay isleeyihiin wax sameeya, laakiin way ku qalloocmi doontaa. Shaki kuma jiro in dadkan masiibo ku dhacday uuna dagaalka saxaad saa ku bilaabmi doono.
Yurub haddaan u noqono marka, ma arkayse dadka guryaha qaarkood waxaa loo geynaya buugaag laleeyahay, ma arkayse, dagaal hadduu bilowdo sidaasi sidaas yeela, meeshaasi meeshaasi gala, qof walba, ma arkayse, naftiisu ha badbaadsado, sidaasaa laleeyahay. Soomaalida iyo dadka soo galowga ah, ma arkayse, maxaad kula talinaysaa?
Aadanow, waxa weeye horaan talooyin badan Soomaalida u siinay. Haddee waxa weeye innaga maaragtay dad countryside-ka ama dhulkan kale ee magaalooyinka aan ahayn ee duurka baadiyaha ee banaanka ka magaalooyinka dad xoog kule ma nihin. Dadkii baa jooga caddaanka ahaa. Dadka caddaankana maaragtay waa dad laynagu diray oo waxa inaga migrationka laynagu furay waxa weeye macnaha inaan dadka in dadka macnaha cadownimadooda iyo caradooda laynagu baabiyey innaga, inay dadkan Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabtan dilaan intaynay nimanka systemka u tegin. Marka waxaa kuu muujinaya in hadda immigrationka dadki aan loo baahnayn. Hadda heer waxay gaareen waa kii kan maaragtay Xasan Laader oo kale, waa kay u yeereen ay yidhaahdeen dadka naga celi dadka. Marka waxaad moodaa in meeshii la rabay la gaaray, dadkii maaragtay dadkii caadiga laga cadhaysiiyey. Marka dadkeena anigu waxaan leeyahay bal guryaha hadduu dagaalka saddexaad bilowdo raashin diyaarsada. Amarka Ilaahay baa le, tawakal cala Allah dhaha, dad muslimaana, Ilaahay ma dayaco dadka muuminiin. Tawxiidka qabsada, raashinka badan guryaha dhigta, u diyaar garooba. Qofkii maaragtay haddana awood lana ee awood leh, anigu waxaan kula talinaya ilmo yar haysta inuu ilmaha yar meesha ka saaro. Waqti gaaban baan haysanaa, 2 bilood ugu badnaan 3 bilood haddii ay xaaladdu sii xumaato yaan haysanaa. Ninkan kale maaragtay Zelenski la yidhaahdo ee haysta waddanka Ukraine loo dhiibay ee keligitaliya oo kale iska ee waqtigiisu dhacay, Netanyahu ilmadeerka yihiin, ninkaa waxaa loo keenay inuu dagaal saddexaad bilaabmo. Dagaalka saddexaadna Maraykanku dhaqan waxay leeyihiin ah albaabka dambe ay ka soo galaan oo ma bil si aan eedi loo saarin. Dagaalka labaad saasay sameeyeen, dagaalka koobaad saasay sameeyeen, haddana sidii bay samaynayaan. Marka waxaan wadaana waa iyaga. Putinna waxyaabaha aadan hal mar kale haddaan ku noqo arrintaa ka xanaajiye waxay tahay hubkan sawaariikhdan Ingiriiska iyo Maraykanku siiyeen ee ATACMS iyo Storm Shadow la yidhaahdo, waxa weeye waa guided missile, waa hubka macnaha la hago. Satellite-ka Maraykanka ayaana hagaya iyo satellite-ka NATO. NATO haddaad maqasho dee kabiirku waa Maraykanka. Marka haddii laakiin Ukraine haysan lahayd oo iyagu suuqa madow ka soo gadan lahaayeen oo sidii ay iska gabi lahaayeen, Ruushku ma xanaaqeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi NATO waxa weeye waa qayb ka mid a dagaalka, waayo satellite-yadoodii iyo wuxoodii yaa maaragtay hagaya. Meeshii maalinkii dhaweyd gantaaladan lala dhacayna waa bakhaarada hubka nuclear, bakhaarada hubka caadiga ah ee Ruushku kula dagaalamay wey. Halkan khasaare weyn baa la gaarsiiyey, waana meel kaloo ay deganaayeen ciidamadan Waqooyiga Kuuriya ka yimid oo la 15,000 lagu sheego dhulkay deganaayeen. Jenaraal Kuuriyana lagu dilay, waa Waqooyiga Kuuriya oo Ruushka usoo gurmaday. Marka hadda way iska caddahay inay NATO dagaalka qayb ka mid a tahay.
Waay, laakiin doraad markii la weeraray Ruushka, doctrine nuclear tactical amendment markuu sameynayay ama isbeddel uu ku sameynayay, wuxuu cuskaday Putin in waddan nuclear haystaa haddii uu soo taageero waddan nuclear aan haysan, taasi loo qaadan karo joint attack, macnihi in waddan nuclear leh uu soo weeraray waddankaasi ama waddankiisi. Marka taasi maxaa fasiraadoo ka dhiibi kartaa?
Ha, taa waxaa laga dhiibi karaa hadee nimanka satellite kale ee hubkan siiyey waa nuclear powers. Sidaa darteed maadaama quwado nuclear haystaa ay daba fadhiyaan Ukraine oo inay waxba ahayn gebigooda dhanba, Ukraineka lagu sheegaya waa injir oo kale, waa parasite, waa waxaan.